Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alfata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad kasha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Dadka magaca iyo xoogaha magaalooyinka wax kama bedelaa. Talada keligay ma bixiyo, commentkaa kusoo qori kartiin. Fadlan like gareeya videoga saa anigana xoogaa dhiirigelin u helo. Hanoo bilaabato. Maanta talada waxaa ku bilaabeynaa wiil. Wuxuu yidhi: "Magaceyga waa Maxamed, talaan iga rabaa, abaayo. Gabadha aan isqabno aniga zaa'id baan u jeclahay, dooqeyga waa aragti ahaan, dabeecadeedana way wanaagsan tahay. Halka in ay leedahay waxay tahay in ay tahay qof si fududaa liigu diri karo. Waxaa dhacday intaan isqabnay in dhibaato badan ee iga soo marto naago kale oo ayada been u sheegaayo. Mar xataa waxaa dhacday in ay gabar guriga imaatay ee naagteeda ku tiri: 'Hebel baa aniga i qabo oo khudbasire igu qabo.' Dhibaataa meesha ka bilaabatay. Gabadhii al ultima familkeeda aan ugu dacwooday, waxaana ogaanay in ay been sheegaysay oo ay rabta bis inay gurigayga burburiso, maadaama ay tiri anigana waan ka helaa oo kahirad keli ayada ku ah bay ahayd. Abaayo, gabadha aan qabo markasta waxaan isku dayaa kalsoonideeda inaan kor keeno, oo waxaan ku idhaahdaa: 'Adigaan ku jeclahay, adigaan ku doortay, adaa dooqeyga ah, qurux iyo dabeecadba waa ii haysaa.' Markasta waxaan ku idhaahdaa: 'Baby, ani adigayaanu iskeen dirin si fudud ah. Markasta ahaaw mid aniga ii aaminsan ilaa caddeyn laguu keeno. Aniga dumarka kuguma kor wado, mana raba naa kaleeta inaan kugu kor wado, adaan keli kugu ahay, iyo aaminaan markasta ku dhahaa. Laakiin kalsoonideeda sidaan kor u keeno ma aqaano. Markasta waxay iila imaataa hebelaa saan yiri iyo heblaayaa saas tiri iyo meel hebel baa lagugu arkay. Waxaan dhibsadaa hadda inaan waqti la qaato gabadha aan qabo, maadaama haddii hadalkeenaba ee ka badato 2 daqiiqo waxay bilaabaysaa in ay iraad raacdo: 'Maanta maxaa samaysay? Maxaa qabatay? Ayaa la joogtay?' Anina waxaan dareemayaa in aana tusin wax kalsoonideeda hoos keeni karo. Ma aqaano sababta ay kalsoonideeda hoos daciifkaas ee u noqotay. Abaayo, gabadha aan qabo way ku fiirsataa, oo waxaan rabaa in aan la taliso. Dabeecadaheedan oo qalafsan oo nuucan ah waxay sababaysaa aniga in aan noqdo qof rabin ayada inuu waqti la qaato. Kalsooni daradeeda baa aniga i riixayso. Haddii naag ee ka hesho masuurkeyga Facebook, maalintaas aniga war iima yaalo guriga, saa madaxee iga qabsanaysaa. Ma aqaano waxaan sameeyo. Way qurux badan tahay, waa dooqeygii, anaa doortay. Sidee kalsoonideeda kor u keenaa? Sidee aan ooga dhaadhacsiiyaa in aniga aan xumeyneynin, weligay ma ku jiidgareynin? Sidee dhaqamahan ooga joojiyaa? Tale isii. Ayadana hadday ku dhagaysanayso, see u dareentay in aan waxaan dhibsaday? Saa mar badan baan u sheegay, hadalkaygana kormeena ka qaadin. Adiga maadaamaan kuusoo diray ee ku daawato, waxaan aaminsanahay in ay wax weyn la noqonayso waxay samayso ee dib u degan doonto. Tale isii." Walaa amuuraha horta Ilaahaa sahlo. Halka su-aalaha qaba waxay tahay: markii qaladka uu dhacay oo naagta guri intay imaatay ee tiri hebelaa i qabo oo dhibaatadaas ee dhacday kadib, mee gabadhan kalsoonideeda hoos noqotay ama awalba kalsoonideeda saasay u liidatay? Hadday noqotay qof isbedelay after qalalaaskaas dhacay, then kalsoonida waxaa ku geli kartaa markasta inaad qanciso, ayadaa qancayso oo daaleyso. Hadda waxaa laga yaabaa weli inay kalsooni daradaas ay ku imaatay incidentkii dhacay, naagtii imaatay, murankii meesha ka dhacay, ee isdhahooso Allah. There's always, gaalada waxay dhahdaa, mataqaanaa, "There's no smoke without fire", macnaha qiiq ma jiro dab la-aan, oo inay niyadeeda iska dhehaysaa laga yaabaa wiilkan maybe hadda wax ma sameyn, laakiin waxyaalaha soo socday markasta saas kugu baarayso. Ani talada keliyaan kusii kara waxay tahay, laba qof oo nolol isku darsataa tihiin, inaa xaajiyadaada aa ka dhaadhacsiiso gurigaaga yaa lagaa burburinin. Haddii xataa aa guurkaa ka baxaysid, ooga bax adiga maskixiyan waxaad dareemayso iyo dareen aad dareemayso. Ha ooga bixin heblaaya saan tiray iyo heblaaya comment laa garaysay. Ayadana markasta action aad ku tustid. Hadal keliya wax mataraayo. Maanta intaa fadhiisatid waa dhigi kartaa, "You're the most beautiful woman in the world, waa ku jeclahay." Hadal keliya in ayna wax ku dareemeynaa laga yaabaa, cause qof kasta, saa nii sheega, markaste jaceylka siduu ku dareemo way duwan tahay. Dadaa waxay ku dareemaan in wax la siiyo, dadaa waxay ku dareemaan hadal kalgaceela, dadaa waxay ku dareemaan wax in loo qabto. Soo xaajiyadaada ogow sida ay ku dareenta kalgaceelka.
Saasna energy ku geliyaan ku dhihi lahaa, oo hadal keliya waxaa ku tusino, ficil ku tusi, hana dhibsanin, because waa dumar. Dumarkana tashuushkaas wuu iskaga furan yahay. Anaga dhan maaragtay, anigana ujeedid hadda le reer bilaabay, weligeena inta ay arkayseen daalamari waxaana ku jiray oo already waxaa ahay qof bacaysan maskiin. Marka lama waaynayo intaa wax fiirsada waxaan dhahaa, oh, inaadeer malaga yaaba waxaa inaad samays, dumar iska nahanay, daraamadaas waa u dhalanay inaa qalalaas sameyno, inaa maaragta wax raadino, just jirkeenay ku jirtaa. So waxaa ku dhihi lahaa, adi ahaan taladaa kusiinaya, buu u dulqaado, waqti geli, maaragtay, arag waxay jeceshahay in loo sameeyo, tusi inaa aragtideeda ku qanacsan tahay, dabeecadeeda ku qanacsan tahay, aa jeceshahay, ayada keliya aa rabto, ma fahanta? Hadal keliya ku tusin, action ku tusi. Ayadana hadday fiirsanayso ee dareemayso qisadan ayada inay ku saabsan tahay, afaa waxaa ku dhihi lahaa, gurigaaga yaa lagaa burburinin, ma aragtay, madaxaaga ka soco. Haddii aadan ninkaaga aada qalad ku arkin markii koowaad, haddii intii lagu imaado lagu yirahaa ninkaaga qabqa oo ninkaagu caddeeyey inuu gabadhaas garanaynin, ee gabadhaas afkeeda ka qiratay inay ninkaagii rabtay, just know marka ninkaaga wanaagiisiiyo dadka u jeedaan, ama waxaa laga yaabaa adiga wanaaga ka aragtay ninkaaga inaad naago kale la wadaagaysid. So waxaa ku dhihi lahaa, risiq Ilaahay ku siiyey iyo wanaagga aa ku jirto dad hala wadaagin. Dadka kugu soo dhadhowa ugu cadowsan. Waxaa laga yaabaa waxa kugu abuuray walwalka xataa inuu asaga keliya ahayno, agagaarkaaga walwalka lagaaga abuuraayo. Haddii qaladkii dhacay ee dadka og yihiin asxaabtaada ah, waxaa laga yaabaa ayagaba maaragtay inay ku shikaaraan, ayaga xataa waxaa laga yaabaa inay dabka shidaayaan, mafahatay? Soo naag warkeeda ha dhegeysanin, gurigaagii farxadaadana naag hala wadaagin ilaa aa wax ka aragtidna. Ani waxaan ku dhihi lahaa, hajaan qaadin oo ninkaaga ma aragtay stress iyo buuq ha ku furin. Waxa haddii qofka laga badbadiyana, maaragtay, waa iska riixaysaa qofka bil-aadanka. Ani waxaan aaminsanahay haddii la dhaho waxaas waa samaysay, waxaas waa samaysay, waxaas waa samaysay, maskixiyan in hadhowda batoon uu jiro oo dhahay, o waxaan awalba waa lagu dhahayay, isku day. So waxaa fiican qofka waxna inaada ku maaragtay riixin, aaminaadana eena saas u yaraanin. Qofkaa nololaa ku darsatay, waa dooratay, asagana wuu ku doortay. 100% waxaan ku dhihi lahaa, energy waxaa gelisaa inaad aaminto ilaa indhahaaga wax lagaa tuso, caddeyn markii lagu keeno oo lagu yiraahdo hebel saani saanu sameeyey, saani saana waa kana, markaaga inaad halkaas ka aragtid, markaas aqligaaga kala goosatid, go-aanka saas ku gaartid. Laakiin naagaa comment like garaysay ama picture like garaysay, xaajigayga gurigu imaanaa, indhaha u shidana, ma soconayso, ma fahantay? Soo farxadaada ha iska burburinin, saaxiib, boolka deji. Hadalka wanaagsan waa sunno, maarata, dhoola cadeynta waa sunno. Badi dhoola cadeynta. Adaa lagu doortay, adaa lagu rabaa. Heelo ma soo diri lahayn daalamar hadduuna ku rabin. Marka qalbiga dejiyaa ku dhihi lahaa. Walaalayaal, idinkiina taladaa haysiin comment kusoo qora. Waxaa laga yaabaa xiriiraheedii horeete in ay waxaas ku imaadeen oo rag hore adi kaa horeeyay ay xumeeyaan. Markasta adi dhiirigeli, kalsoonideeda un way soo noqonaysaa haddii ay kaa aragto adigii inaa wixii dhibsanaynin. Hadday ku tiraahdo, "Oh babe, intee hadaati jirtay?" Ogtahay already tashuush qofkaaga inuu ku furan yahay. Hadalka haddaa u qaboojisid, wax ma kaa dhibaysa. Aad tiraahdo, "Oh, hadaata maqaayad hebelaa tagay, kadibna saas saasaa ka tegay," tas ama noqoba qof markuu meel tagaba waco, "Babe, halkaasaa joogaayaa, saas saasaa sameynooya." Alultimo, I think way kaa degi doontaa. Marka yaa taladeeda saas waaye, walaalayaa, adinkiina taladiina dhiibta. Qofka kale dhaale markaan kaleeto, fadlan ha xanaaqinayaa dumarland, please and please. Markii labaadaa hadda akrinayo waaye. Waxay tiri, muddo 10 sanaa lay qabaa, shan caruuraan isku haynaa, jecelkayga koowaaduu ahaa, nolol adag baan isla soo marnay. Aniga waxaan ahay qof professional ah, shaqo waxaan haystaa professional ah, shaqo hebel ayuutaan ku jiray. Waxaan aruuriyey lacag gaarayso 100,000 oo pound. Asagana wuxuu ahaa qof shaqo caadiya iska haysto. Gurigeena lacagta badan qofka sameeya anigu ahaa, maadaama shaqo professionally ah haysto. Waxaa dhacday ninkeyga hooyadiisa inay jirato oo Soomaaliya uu rabay inuu aado. Waxaan ku iri, maadaama Soomaaliya aa aadaysid, annagana caruurteena ay weynaanayaan, aniga inta waan ku daalay, lacagtii aan haystay iyo lacagtaa adiga aruursatay aan isku darsanno oo boqolii intaasay noqonaysaa. Markaa Soomaaliya tagteed, bal noo fiiri haddaa guri noo gedi karteed. Haddii Soomaaliya ay habooneenna, Kenya nooga gad. Lacagtii baan tartiib tartiib xawaalad ku dirnay.
Wuu baxay, halkaasuu tegay, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Lacagtii waa noo dhan tahay. Hooyo caafimaadkeeda markaan ka taxadaro aan waxaan bilaabayaa in aan guri noo raadiyo, maadaama fikraddii aa isiisay ay wanaagsan tahay. Soomaaliya waa meel wanaagsan, ilmaha diintee noogu baran karaan, markay gaaraan heer dugsi sarena waan soo celi karnaa." Ani waan farxay, waxaan isiri nolosha hadday kuu macaan doontaa oo waanasan doontaa, maadaamaan ahay qof shaqayso 12 saacadood maalmaha qaar. Ninkayga dhul buu noo gaday, warqadiina wuu iisoo diray oo caddaynayso afar meelood lacagtii meel in dhul lagu gaday. Sidaas ayadoo tahay, hooyadiis way caafimaaday. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi xoogaha inta waqti kusii darsanayaa, asaga shaqadiisa waa shaqo flexible ah, markuu rabuu daaro karaa. Anigana waxaan ku dhahay: "Haye, waqtigaaga iska qaado, aniga carruurta okeyaan nahnay." Maalinaa waxay dhacday gabar ina adeertay ah in ay isoo wacday ee tiri: "Heblaayoy, ma og tahay ninkaaga inuu guursanayo?" Waan yaabay, waana qoslay. Markaase waxay tiri: "Maxaad ku qoslaysaa?" Waxaan ku idhi: "Sheekooyinkan marar badan baan maqlay camal, ani maaragtaa inaa igu kaftanto oo aniga iga yaabiso ama waxaa igu sameynaysaa prank?" Waxay tiri: "Ani prank uguma sameynayo, laakiin hebel wuxuu guursanayaa layiri gabar ehelkiisa ah oo aroos buu u dhigi rabaa. Invitationkii baa isoo gaaray, masuuraan kaaga soo qaadayaa, WhatsAppkan kugu soo dirayaa." Hayaan ku iri, weli anoona rumaysnayn. 2 daqiiqa kadib waxaa iisoo dhacday messagekii. Waan furay, mise waa magaciisoo saddexan iyo gabar ay isku aftiris yihiin. Waxaa ku qoran hoolkii iyo saacaddii iyo maalintii. Forward baan ku taabtay, asaan u diray, muuna iisoo jawaabin. Ehelkaygii, dadkaygii aan wacay, waxaan dhahay ha laga soo salgaaro. Waa loo tegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga waa ogahay waxaan sameynayo, xaaskayga anaa qanacsanaayo, afaaraheena ka baxuu yidhi. Isbuuc dhan baan sariir saarnaa oo fajac baa igu dhacay iyo jahwareer. Waxaan aamini waayey sida fudud aan ku aaminay, anoo og qisooyinkan badan inay gabdho kaleeta ee ku dhaceen, oo weligayaan maqli jiray in gabar intii lacag laga qaaday gabar kale lagu guursaday. Waqtigaas waxaan aamini waayay anigana inay tii ay igu dhaceyso. Waxaan maqlay ninkayga lacagtii in uu gabadha dahab ugu gaday, ciddeedana uu siiyey, aroosna ooga dhigaayo. Reerkeygii way u tageen ninkii oo wuxuu ku yidhi: "Ani xaaskayga ma furaayo, lacagteedana waan u celinayaa. Gabadhan ina adeertay ahna inaa furaha ka yaabina, aniga waan ku faraxsanahay labadan reerba inaan isku wato." Wuxuu yidhi: "Waan aqal galayaa, markaan dib u noqdo aan ka wada hadlaynaa lacagta iyo hadday rabto furiin. Haddii xataa lacagta la ii soo celiyo, aniga qalbiga suu igaga jabay weligay ma iisoo kabsanayo. Qof dhan oo aan sanadahaygii wanaagsanaa siiyey, aan sidii eygii ugu shaqaynayay, asoo lacag samaysanaya xataa aa isdhihi jiray yuu dareemin inaa ka lacag badan tahay, oo markasta waxaan dhihi jiray waatanaa lacagteena oo ayuu taa noo gelinaya, oo teedeedii baan ugu xisaabi jiray inuu ila leeyahay. Ma aaminsani ilaa iyo hadda inuu saas ii galay. Maxaa kalifi karo qof aan aaminay, oolaad naga dhexayso, wax kasta aan siiyey, hiil iyo hoo aan u galay, oo weligay aanan wax ka xaasdin, inuu maanta saas ii bahdilo? Abbaaya, maxaa sababi karo inuu ninkan qof kale iga doorsado, inuu saas ii qayaamane? Maxaa keeni karo? Ma waxaa ani isku keenaa? Abbaaya, ila tali." My emotions are high. I don't know why. Horta waxaa ku dhihi lahaa, weliga Allaha ha iska dhigin haddee wax dhacaan inaa adiga sababta tahay. Sababta ma tihid. Qofka la qayaama adiga waaye, qofka maaragtay lacagteeda la qaatay adiga waaye. Mana ku dhihi karo doqonimaa kuu geyso, cause qof kasta qofkuu nolosha ku darsado, ama saaxiib ah ha ahaado, ama family ha ahaado, ama nin ama naag ha ahaato, qofkaas waa iswada siinaysaa, waa aaminaysaa maaho ilaa aa wax ka aragtid. Markaas la is aruuri kartaa. Ma lagu dhihi karo maantay dadka kaleetay qisooyinkan ku dhaceen sidee qof aa u aamintay, ma ku dhihi karno. Biidaata waa already wixii waa dhaceen. Waxaan kugula tali kara waxay tahay, hadduu ogol yahay lacagtii inuu soo celiyo, lacagtaa soo celiyo. Dhulka uu gadane warqadda adi maa ku qoran ama waa ku wada qorantihiin? Because lacaga adi shaqaysato saa sheegtay oo adiga aada aruurisay, inuu shilin ka dhadhamiyo Ma ila haboon, it's not fair. So lacagtaada ha laguu soo celiyo. Nolosha hore saa ugu sii wada kartan waxaa waaye, ko waa inaa iska dhaadhacsiisaa waxaan adiga iskuma keenin, doqonnimo ma ahayn, ma aragtay, waxaa adiga samaysay oo lagu soo raadraacay ma aha. Waxaa maleynaa waxaa rabtaa inaa ku dhahno doqonaa tahay, kanaa tahay. Maanta empathy in lagu tuso waayo, maanta in lagu heliyo waa, maanta in kor lagu qaado waayo. So all I'm gonna say is, naag adagaa tahay, naag 100,000 maanta save garaysatay ayadoo qurbo joogto. 100,000, yaa, 100,000, not $100, 100,000 oo pound. What is that, like $110,000 camal? That's big boy money. Waa shaqaysatay, lacagtaada leh ha lagu soo celiyo. Lacagtaada ma aragtay, ilmahaagana ku korsan kartaa, wax ku qabsan kartaa. Haddii dhulkaas uu keenana, dhulkaas intii sii dhisatid, hoygii iyo hamigii aa lahayd aa oofi kartaa. Ciddaada wac, waxaa tirahdaa dhulka uu sameeyey, sabarloogada lagu soo diray fiiri, magacaaga maku qoran yihiin? Magacaaga ku qoro. Lacagtaadana waxaa tirahdaa just now aa rabaa. Wax lasoo yaryareenaayo iyo wuxuu markuu imaado la isiinayo ma jirto. Naagtiisa ha haysto, reerkiisa ha dhaqdo, that's his problem. Lacagteedii ani laiga qaada 100-keyga kun, haddii intaan waxaa tiri afar meelood meelaa la gadamaho, saddexdeeda meel qabiilkiisa dhan ha iskugu tagaan, just now halay siiyo. Haddii kale maaho, I'm going to the closest, ma aragtay, police station, because waxaa tiri qof professional shaqaysanaysaa tahay, meaning lacagtaada maaragtay caddeena u haysataa, soo maha? Ayuuta maamo Soomaaliyeed u dhiibo ama adi aruurso un, caddeena haysataa. Waddankan haddaa canshuurtaada baxsanaysa oo shaqaysanaysay, waa dhihi kartaa halahaanaa diray, qofkaanaa u diray, saanayna sameeyeen, they stole my money, they stole my money, because wuxuu i promise gareeyay inuu dhul gadaayo, saan sameynayo. Wadankuu kula joogaa, sharcigiisuu ku waynaya. Tolkiisa u tag, waxaa tirahdaa sharcigiisuu ku waynaya. I don't care haddaad 10 sano isqabnay, I don't care owlaad haddee naga dhexeyso. Asagaba intaas iguma sharfin, asagaba qalbigayga ma ka fikirin. Naagtiisii reerkiisa ha dhaqdo, that's none of my problem. I need my money just now. Miiskaa soo saaro. Kartidii aa ku shaqaysataa leedahay, lacagtaada aruurso ama guri meeshaas ka dhiso ama jeebka sii gasho, sii shaqeey, it doesn't matter. Gacantaada ha laguu soo saaro. Adigana waxaa waaya niyadda kheyr u sheeg. Life goes on, life moves on. Ilmaha haysataa, wax kaama muuqano. Lacagtaada haddii laguu soo celiyo, you move on. Cantuufta dib u loq, you move on. Ha ka shalaynin. Wax kasta waxaa lagu bartaa. Maanta waxaa ku baratay bil aadan in la aamini karin. Taas waxaa baratay, meaning qofka kaleeto oo ma aragtay aa la sheekeysan doonto, saaxiib ha ahaado, ehel ha ahaado, waa ka labeynaysaa, waa ka fikiraysaa, you be more careful. Faa-iidada marka aa heshay waxaa waay waxaan kugu dhacay, shaksiyadaada waxay isku bedeli doontaa in aad duleel kasta fiirisada, aad tiri maxaa iga imaan doono. Maada khasaarin. Everything that happens to you waa experience, waa lesson, waana laga soconayaa. Dunida halahaas ma ku koobno. Maanta waxbaa dhacaayo, waa iska jajafaysaa, you move on. So tan leeya noqonin, maaragtay, characterkaaga wax daciifiyo. Waa inaa karti kasii qaadid, waa inaa istustid. Nin aa lacagtaada u baahda maanta, he wanted your money. Wuu shaqaysan karay, wuu meel wax dhigan karay, lacag uu leeyahay ku guursan karay. Reerkaas xataa ceeb iyo daciifnimay u tahay oo maantay gabadhooda uu ka guursaday, because waxaa waaye naag uu qabay lacagteedii uu mid kale ku xerogeliyey, uu dad kaleeta lacag ka siiyey. Waa la ogaanaa, waa la ogaanaa, waa lagu sheekeysanaya. Adi laguguma sheekeysanaya, asaa lagu sheekeysanaya. Adi intii la imaada ma dhahaa daciifsanaa, ale qisooyin kaleetaa dhacay, maxay u aamintay, ma la dhahayo. Qof maanta dadka fiirsanaya xataa maanta ma dhihi doonaan alla maxay u aamintay. Human taa, qalad bili-aadan wuu ka dhici karaa. Qof aad jeceshahayna, annaga dhan qofkaa jecelnahana waa aaminsannahna 100%. Ma jiifano, ma dhaheeno alla tomorrow ma i qiyaami doonaa. No, 'cause we're in love, jecelaa nagu jiro. Marka colorkiisa rasmiga, midabkiisa rasmiga ku tusay, alxamdulilah inuu hadda ku tuso. Lacagtaada xisaabso, move on. Yeah, what a bastard. Qasiiska xunka. Talada waa intaas. Waa ka meero kartaa wixii kugu dhacay, ka meero, waa ka meero kartaa. Nolosha wado, ha u joojinin. Tus intaa kartidaada intay la eg tahay. Already waa lagugu sasan yahay. 100,000 naag shaqaysata, naag noolaa tahay, ama waa iskugu daciifinaya. What did I do? You didn't do nothing. Su-aalan ha isweydiinin, ha isna la sheekeysanin. Wax kastoo kugu dhacayaan qadar Alla waaye. Qadarta Alla aamin. Horow soco baa macaanto ina saaxiib, horow soco.
Nolosha cusub soo dhaweey. Waxaa laga yaabaa ilbaabo badan iyo risiq badan inuu kuu furmi doono. Ilaahay weynoo waaxid ma jeclo, maaragtay, bili-aadankiisa in la dulmiyo. Waa lagu dulmiyey, hore u soco, Ilaahay ku daa, asagana wax qeyraysan ma heli doono. Fadlan walaalayaal, taladaa siinaysiin siiya abaayo, dhiirigeliya aboowa, xataa hala dhiirigeliyo. Ilaahay weynoo waaxida anaga dhan dhibka ha naga qaado. Dadka, maaragtay, qalbiyadooda xun Ilaahay ha qalbiyaha, maaragtay, ha u nadiifiyo, ha u wacnaysiiyo, xaasinimada ha ka bixiyo. And yeah, annaga dhan waxay noo tahay lesson, ma fahantay? Lessonkaasoo ah si kasta aa u isku adkaysid, haddaa qof aamintid, anything can happen. Haddee waxaas kugu dhacaana, qadar Alla waay. Inaa isdhahna ma aha oo maxaa iskaga fiiri waaye, maxaa iskaga yeeli waaye, 'cause haddaa iska fiiri karna, iska yeeli karna, waa sameyn lahayn haddaa tahay maho. If you're in love or if you trust someone, it's life, it is what it is. Qofkaasay ka go-an tahay, not you. Marka yeah, like, comment and subscribe and join the gang. Love you, bye.